Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isaga iyo ilaaladiisa waxa ay si toosa u galeen xerada Xalane, waxayna kulan la qaateen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxay ka wada hadleen madaxdaasi? Waxaan rabaa xog ku saabsan kulankoodii maanta inaan kugula wadaago halkan. Farmaajo oo maanta soo bandhigay dowladdiisa cusub, iyaduna waxaan rabaa xog ku saabsan inaan kula wadaago daawada halkan. Soo dhowow. Si lamid ah qodobada aan kuu hayo waxaa ka mid ah baarlamaanka xorta ah ee Muqdisho, mucaaradka oo maanta guddi cusub magacaabay kana maarmay baarlamaankii Aadan Madoobe, iyo dowladda oo ilaalo adag dul dhigtay hoteelada ay ku shirayaan, iyo ilaalada hoteelada oo runta u sheegay xildhibaanada. Soo dhowow, qodobo arrimaha ku saabsan ayaan kuula wadaagayaa daawade. Halka waa Runta Wararka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fariin usoo diray madaxda mucaaradka ah ee Saciid Deni Axmed Madoobe ay ugu horeeyaan. Halka waa Runta Wararka ee soo dhowow, qodobada ayaan rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo. Farmaajo oo wata ilaaladiisa ayaa si toosa u galay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane ay degan yihiin mucaaradka Siciid Deni iyo si lamid ah Axmed Madoobe. Ma jirin wax isku taagtaag ah oo ka dhacay garoonka xerada Xalane, mana jirin wax dib loo celiyey oo qayb ka ah ilaalada madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa dhammaanba u hoggaansamay shuruucda u yaala garoonka, islamarkaana ciidankiisa iyo isaguba waxa ay mareen habraacii loogu talagalay. Sidaasi aawadeedna ma jirin wax istaagtaag ah oo halkaasi ka dhacay. Si toosa ayuu ugu tagay madaxdaasi, sida muuqaaladeeda kaga muuqata. Kulan gaara ayuuna la qaatay madaxda Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba waa maxay waxa Farmaajo uu sameeyey ee madaxda kale aanay sameynin? Farmaajo waxa uu sameeyey, ilaaladiisa intii loogu talagalay ayuu qaatay, halka mucaaradku ay hore u qaateen beebayaal iyo gabaari ciidan, taa oo sabab u ahayd in habeenkii dhoweed la soo celiyo islamarkaana bannaanka lagu soo celiyo. Hase yeeshee hadda waxaa gudaha garoonka iyaguna hadda lagu wadaa inay soo xaroodaan xubnaha mucaaradka ee kale. Kulanka Farmaajo iyo Axmed Madoobe muxuu ahaa? Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ka wada hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa shirka dowladdu ay ilaaya hadda xagaldaacinaysa ee aan si rasmiya uga bilaaban gudaha caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda inaanay ka tagin magaalada Xamar, islamarkaana ay kulan la qaataan amaba ay ilaa iyo kulanka uu ka guuleysanaya ay joogaan. Xamar ha kaga tegin ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, kulan la qaata, wada hadla, wax allaala wixii ka soo baxana annagu mar walba garabkiina ayaan taagan nahay. Waa marka Farmaajo uu yahay mucaaradkee. Siciid Deni ayaa dhankiisa madaxweyne Farmaajo maanta markii uu la kulmay madaxa hoos aadiyey markii ugu horreysay. Farmaajo Siciid Deni wuxuu la galay dagaalkii ugu ballaarnaa, wuxuuna maanta aada uga qoomameynayaa dagaalkii Farmaajo uu la galay, maadaama mar kale dibadjoog uu yahay, Xasanna uu dagaal kula jiro. Maxaa faa'iiday Siciid Deni ama Siciid Deni muxuu faa'iiday? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Waa Siciid Deni oo aad madaxa hoos u raaracinaya oo la yaaban maanta waxa ku yaala iyo Farmaajo sida uu wejiga aanu u siin karaynin. Waana muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee laga soo qabtay xerada Xalane. Dhanka kale, xildhibaanada ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho kuwooga mucaaradka ah ayaa ciidan la duldhigay, gaar ahaan hoteeladii ay ku shireeyeen maanta. Waa la diiday hoteel kasta inay ku hadlaan. Waxa ay door bideen oo ay naf ka raadiyeen guriga Xasan Cali Kheyre, halkaasi oo hadda si toosa ay iyagu markaasi ugu shireen, islamarkaana ay ku soo saareen go'aano culus oo uu qayb ka yahay in guddi cusub ay magacaabaan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen go'aano ah in baarlamaanka Soomaaliya aanay ku raacsaneen waxa uu wado, islamarkaana ay iyaguna qaataan go'aano ka baxsan go'aanka hadda ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in dastuurku ay ku meelmaristaan. Xildhibaanadan ayaa dacwo ugu tagay Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ka codsaday in gurigiisa ay ku shiraan. Xasan ayaana albaabada u furay, islamarkaana halkaa ayay ku shireen. Xildhibaan Gamadiid waa xildhibaanka warmurtiyeedka akhrinaya. Waxaan rabaa muuqaalkii oo dhammaystiran inaan kugu soo gebagabeeyo. Si lamid ah xildhibaan Cabdinuur oo aan meesha ku wareysay, isaguna waxa uu igaga sheekeeyey in madaxweyne labaad inay yeelan doonaan oo ay dooran doonaan. Waxaan rabaa cododkooda inaan kugu soo gebagabeeyo. Daawada, muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Sideed u aragtaa kulanka dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Aragtidaada nala wadaag, iyo si lamid ah Farmaajo aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa, na daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay.
Ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimeynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, isla markaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinkaa asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in la waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aada u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelayna dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxaa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexda haddee sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidhah la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Madaxweynaha Puntland Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni, marka koowaad kusoo dhowaada Muqdisho. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cashadan martiqaadkan ee caawa u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Dhammaan waxaan salaamayaa midowda musharaxiinta oo dhammaystiran. Waxaan salaamayaa marti sharafta xildhibaanada ka soo qayb galay. Marxaladda dalku uu ku jiro maanta dhowr marxaladood bay u kala qaybsan yihiin. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaa haysta abaaro ku soo noqnoqda sanad kasta, oona aaminsanahay in xal loo heli kari lahaa, laakiin ay sabab u tahay khilaafaadkeena arrimaha gudaha ee dalkeena ka jira. Anigu ma ihi dadka aaminsan inay gacmo shisheeye nagu dhex jiraan ee isfahanwaaga iyo maalin kasta qofka madaxda dalka looga dhiga oo kursiga la carara iyo midnimada iyo wadahadalka keligiis la cararo oo gees la istaaga, markay muddadu dhammaatana dhibaato iyo culays shacabka Soomaaliyeed ay ku noqoto. Mar labaadka, argagixisada oo Puntland hadda maalmihii u dambeeyey, sanadadii u dambeeyey ee la dagaalamaysay Daacish, meelo aada u adag oo u dhib badan oo buuro ah oon baabuur geli karin oo dagaal aada u culays badnaa ay wajaheen oon iyo sidoo kale Jubbaland oo shalay u dambeysay dagaallo ay ka dhaceen argagixisada Shabaab, iyaguna ay kula dagaalameen. Sidoo kale bartamaha koonfurta Soomaaliya oo in badan uu ka socday dagaal lagula dagaalamay Shabaab. Dhammaan wiilasha Soomaaliyeed ee ku shahiiday ee ku geeriyooday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo. Inta nool ee weli dagaalka ku jirtana waxaan u rajaynaynaa guul, garabkoodaanu nahay. Midda saddexaad, midnimada dalka number one. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya midnimada dalka inuu ilaaliyo bay waajibaad weyne ka saaran tahay. Midnimada dalkana khatar weyn bay ku sugan tahay, hadday noqoto Somaliland oo awalba maqnayd, hadday noqoto labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo culays siyaasadeed oo tiro badan la saaray. Xaaladdaas waxaan rabnaa in idamka Ilaahay aanay dib inoogu soo noqon khilaafaadka noocaas. Sidoo kale federaalkii oo burbur weyn ku sugan oo isaguna khilaafaadkaas sababsanaya, haddii aan wada hadalkan maanta Heshiis Waare laga gaadhin. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa aad in loo kala qoobqoobay, oo hadda dadka Soomaaliyeed dad walaala ah, isjecel bay ahaayeen, siyaasiyiinta unbaa ishayn jirtay. Hadda shacabkana in la dareensiiye kala qoobqoob iyo in la isku diro. Mudaxileedka institutionada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday tahay madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaanba, muddo aada u kooban baa ka dhiman oo 3 bilood ah. Dalkuna jidkuu qaadayo lama yaqaano. Dadka Soomaaliyeed way daalan yihiin. Sidoo kale ummadaha beesha caalamka ee ina soo boorgarayaana sidoo kale way ka daaleen isjiidjiidka ay isku keen jiidjiidayaan. Marka waxaan rabaa madasha mustaqbalka oo isku dhammaystiran ay ku jiraan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland inaan talo u soo jeedino, haddii Ilaahay ka dhigo, anoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka xortaa. Rajada ummadda waxay ku xiran tahay sidaad uga soo baxdaan waajibaadkiina ah badbaadada qaranka. Maanta lama joogo xilligii kursiga laysku riixriixi lahaa, waxaase la joogaa xilligii waddanka la badbaadin lahaa. Isku duubni, isku aragti iyo isku mowqif ayaa laydinka fadhiya haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan nahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka xorta ah, waxaan dilada garab taagannahay talo, duco iyo wax kastood anaga nooga baahataan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.